Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramaya. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ku dhowaad 30 sano kadib martigelinaysa maraakiibta iyo doomaha ganacsi xilliyada habeenkii. Jabhadda ONLF oo muddo dheer dagaal kula jidhay dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya oo dhallinyarada dalkiisa ugu baaqay inay ku biiraan macadyada farsamada, si hadal uu ka jeediyey maalinta dhallinyarada adduunka.